Wanaagsan dhegeystayaal, idinkiina kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakin waxaa ugu dooroon abaabul dagaal oo xoogan oo saaka ka soconaya deegaanka Guulan ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha Hirshabelle oo halkaasi ku sugan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle oo laga jaray gunooyinkoodii. Haddaba xildhibaanadaasi magacyada warkan aan saaka idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda wadanka Mareykanka oo qeytay shacab ahaa oo ku waxyeeloobay duqeymo ka dhacay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax oo deeq xoolaha ku wareejiyey ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xaaladda caafimaad ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo soo hagaagaysa kadib warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idin hayna waxaa ugu doornaan dowladda wadanka Shiinaha oo lagu eedeeyey faragelin ay ku hayso doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale ismaqal wanaagsan, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waa Sabti, 9-ka bisha 9aad Sebtembar 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale. Yaasiin Cali Axmed ayaan warkan saaka soo jeedin doona. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa wada abaabul markale lagu doonayo in guud ahaan deegaanada maamulkan lagaga saaro Al-Shabaab. Waxa uuna gaaray deegaanka Guulani ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hogaamiyaha Hirshabelle ayaa safarkiisa uu ku tagay deegaanka Guulani waxaa ku welinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarka Guulani ayaa ah abaabulka bulsho ka dhana khawaanada Al-Shabaab, waxaana halkaas ku sugan boqolaal ciidan oo sidoo kale dadka deegaanka ah. Safarkan ayaa waxa uu ku su-aadayaa iyada oo shalay deegaanka Guulani ay weerareen Al-Shabaab, halkaas oo dagaal xoogan uu ka dhacay oo ay la galeen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Markii ay Al-Shabaab weerartay Nuurdugle, waxaa la sheegay in aysan ku sugnayn ciidamada dowladda, balse ay markaasi diyaarinayeen ciidamada dadka deegaanka oo si weyn isaga difaacayay duulaanka Al-Shabaab ee ku wajahnaa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku howlanaa abaabul dagaal oo dadka deegaanka lagu kicinayo oo laga sameynayo gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ciidanka dowladda federaalka ay kasoo baxeen furmihii dagaalka ee gobolka Galgaduud.
Oo ka mid ah hogaamiyaasha deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Maraykanka ay si kas ah u beegsadeen shacab, islamarkaana ay dileen. Dowladda Maraykanka ayaana inta badan waxa ay duqeymo ka fulisaa gudaha Soomaaliya, iyadoona ku beegsata xoogaga Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid. Dhinaca kalena, guddiga anshaxa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gunadii ka hakiyey shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Guddiga ayaa xildhibaanadaas ku eedeeyey in ay jebiyeen anshaxa baarlamaanka, sharcigana sidoo kale la marin doono. Warqadan oo kasoo baxday guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xildhibaanada gunooyinka laga hakiyey waxaa magacyadooda lagu kala magacaabaa Xildhibaan Daahir Cali Maxamed Daahir Agoon, Xildhibaan Aadan Cabdulle.
Waa mahadsan yahay gudoomiye gobolka Hiiraan oo ahay hadda bacdigeedna Ilaahay waxaan rajaynaynaa daalacag weyn uu mataqaan usii gudbo sidaan rajaynayna marka oo anba noo sheegay inuuna isbuuc naga maqnaanin nala jiro.
Gabagabadii, Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in xilli walba uu garab taagan yahay ciidamada, islamarkaana uu kusoo laalaaban doono furimaha dagaalka, isagoo intaan iyo in ka badan uu wado.
Hadda waxaan joognaa meeshaan barxadda oo geela aan ku wareejinayno, ragga odayaasha aan ku wareejinayna jooga. Ciidankan u tegaynaa, waa la sheekaysanay. Waxaan rabaa ninkaa odaga Baryare dagaalkii dhammaay maanta waxaan nahay macawisley, waa noo soo dhigi jiray gurmud saxabaan dhigaa maanta kadib gurmud saxabaan dhigaa.
Waanu gurmanaynaa maanta, waxaanu weelinaynaa, waxaanu weelinaynaa.
Inuu kusoo qaatay barashada dhanka kutubta iyo sidoo kale naxwaha, kadibna Kenya, halkaas uu kadib jaamacad u aaday dalka Sacuudi Carabiya, si gaar ah jaamacadda Madiina, halkaas oo markii uu kasoo dhameeyey jaamacadda xilligaas oo uu sheikhu sheegay inay ahayd sanadkii 1993-kii. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno qodobkii dibadda ee saaka, Shiinaha ayaa lagu eedeeyay inuu faragelin ku hayo doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka. Arrinkaasina digniin ayaa laga bixiyey. Warbixin cusub ay soo saartay shirkadda Microsoft ayaa muujinaysa in Shiinuhu uu adeegsanayo aaladaha casriga ah ee ku shaqeeya garaadka macmalka ah ee la hormariyey in ay markaasi marin.
Idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha.
Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta, kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Daabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad.
Dadka waaweyn. Doctor Majista Private Hospital waa hosbitaal casri ah. Wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caadawareerka, caadala'aanta, bilanka ilmaha, dhiig furanka. Waxaana Doctor Majista Private Hospital kugu diyaara mishiino casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka. Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan. Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital waa hosbitaal casri ah. Waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeya isbitaalka 24-ka sac. Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahintaas dheer kala xiriir telefoonada kala ah
062368220.
Haddaba.